Cisbitaalka Doctor Mahdi ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo cusub iyo qalabyo kala duwan oo ah kuwii dibadda loo tegi jiray, kuwaasoo kala ah qalabyo kala duwan oo lagu ogaanayo xanuunada ku dhaca uurku jirta sida caloosha iyo weliba beerka. Munaasabad xadhigga lagaga jirayay adeegyadan cusub ee takhasusaadka ah ee cisbitaalka Doctor Mahdi soo kordhiyey ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, wasiirka biyaha Somaliland iyo gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif, iyo weliba digtoorka adeegyadan hirgeliyey Doctor Cabdiqani Yuusuf oo takhasusaad dheeraada u leh xanuunada ku dhaca uurku jirka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina qalabkan sida dadka lagu baadhayo faahfaahin ka bixiyey Doctor Cabdiqani Yuusuf oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca uurku jirta sida beerka, caloosha iyo weliba beeryarada.
Cabdiqani Cusmaan Yuusuf ah. Qalabkan cusub ee endoscopy-ga ah oo qalabkii casriga ah ee ugu dambeeyay ee caloosha iyo mindhicirka lagu baadhayay wuxuu ka kooban yahay marka hore qayb video processor ah oo sidii TV-ga ah oo wixii hor yaallaba ku tusaya, kamaradii soo qabanaysay sawirka ee qofka calooshiisa ku dhaadhacaysay ama ta xagga kale oo tii xagga dambe kasoo dhaadhacaysay ah, iyo kombiyuutaro process garaynaya wixii sawirka uu qabanayo iyo reportkiina kuu qoraya hadhow toole. Iyo waxaan kaloo idin tusi doonaa waxyaabaha lagu samayn karo aaladan. Waa marka koowaad labay u kala baxdaa. Marka hore waa diagnostic, si loo fiiriyo problemku muxuu yahay. Haddii marka aan tuubadii idin tuso kamarada, waa flexible, halkan aan ka controlaya. Haddaan rabo saasaan u laabayaa, haddaan rabo kor baan geynaya, haddaan rabo bidix iyo midig baan geynaya. Wixii markaa hor yaallana way ku tusaysaa. Haddaan tusaale u qaato, madow yahay, gacantayda gloveska xidhnayd waa taas, saacadayday suunkeygii waa kaas. Haddaan rabo waqtigii inaan xitaa eego, saas baad wax walba iyadoo detail ah u arkaysaa. Waan joojin karaa, sawir baan qaadan karaa, dib baan u fiirin karaa, hadhow baan kusoo noqon karaa. Taas markaa waxay kutusaysaa inaad markaad ku dhaadhiciso aad aragto wixii problemku ahaa. Problemyadii kala duwanaana, hadduu yahay kasoo bax caloosha kasoo baxoo kale, waxaa la sameynayaa biopsy. In yar baa laga soo goyn karaa qofka oon wax xanuuna dareemayn. Technicianka ay caawinaya iisoo dhiibaya wire yar oo sidaas ah, halkaas uu ka gelaya. Waa qofkii oo jiifa, wax uu dareemayo qofku haba yaraatee ma jirto. Wireka screenka haddaad eegtan waa ka hadda soo baxaya. Markan targetka halkii aan rabay inaan ka qaado aan gaadho, hadday tahay halkaa maradaas oo kale, assistantka waxaan ku leeyahay fur, afkiibuu saa u furayaa, kadibna targetkii baan u dhawaanayaa, xidh. Targetkii hadda wuu hayaa. Haddaan rabo inaan soo gooyo, saasoo kalean kadh uga soo siinaya qofkii oon waxba dareemayn. Marka fur, haddana xidh. Kadib markaan samplekii soo qaato, aayar baan soo saarayaa samplekii oo sidiisii ah. Assistantkii ayaa marka ka shaqaynaya oo waxaa loo dirayaa labka. Taasi waa marka la sameynayo kasoo bax wax laga soo goynayo. Waxaan aada u mahadinayaa dhammaan shaqaalaha isbitaalkan Dr Mahdi oo aan muddo badan isla soo xiriiri jirnay. Sidaad ogtihiinna, isbitaalkan uu leeyahay takhasusyo kala duwan oo ay ka mid yihiin takhasuska caruurta, ka uurka jirta iyo ka dadka waaweyn, ka jildiga ama maqaarka ama skinka ninba siduu u yaqaano, sanka, cunaha iyo dhegaha, oo isbitaal casri ah oo aada u qalabaysan uu yahay. Maantana waxaa sharaf ii ah inaan kusoo kordhino takhasuskii caloosha iyo beerka, gaar ahaan xanuunka jaundice-ka oo ah xanuun waddankeena iyo waddamada soo korayaba aada iyo aada dhib weyn ugu haya, islamarkaana aan insha Allah ka dhigi doono xarun caalami ah oo jaundice-ka iyo xanuunada gaaskaba lagu wada daweeyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, wasiirka biyaha Maxamed Muuse Diiriye iyo gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif iyo weliba Doctor Diiriye oo madasha ka hadlay ayaa u mahadnaqay Doctor Cabdiqani sida uu qalabkan heerka caalamiga ah u keenay gudaha Somaliland ee inta badan aan dalka gudihiisa lagu isticmaali jiray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa waxaa ugu cabasho badan yihiin takhasuskan marka loo eego dadka inta aanu aragno iyo inta loo tago iyo intaa runtii waa hulku jirta wax la yidhaahdo. Deegaanka waxa ugu badan ee dadku ka cawdaan ama dibadaha loo aado. Waxaa nooga muuqday runtii qalabkii aanu soo aragnay ee uu dhakhtarku noo sharaxay qalab lagu kalsoonaan karo oo ay tayadiisu aad iyo aada u sarreyso oo aad fahmi karto in ay si precisely ah.
Aan eegay CV-giisa iyo hawlihiisa, waxaan u arkay dhakhtar looga baahan yahay dalkan oo aynu xanuunada haya dadkeenna Kharash badan nagaga baxo, dalal badan oo aynu muddo u meeraysano oo aynu fiise ka dalbanno aynu kaga maarmaynaan u arkay.
Kolleyba aniga Saleema labada qof ee ugu horeeya ee idinla soo xidhiidha ee customerka cusbitaalkan u noqon doona baa noqon doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Dadaalkaana waa idinku ducaynaynaa, Ilaahayna ha idinku barakeeyo, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Maydu soo shaqo tegine, dadkiina wax taraysaa.
Alxamdulilah, waxaan idiin sheegayaa maanta, idinku ballan qaadayaa maanta inay dhakhaatiirtu soo socdaan, qaarna joogaan weliba oo takhasusyadii soo qaateen oo ay kafeynayaan. Waxaan jeclahay inay dalkao dhan wada kafeeyaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.